بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii labaad ee kitaabkeennii Mukhtasar Latiif ama Mukhtasar Asagiir. Faslun, haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya bayna maa madaa, wixii tegay, iyo wamaa sayi'a, wixii inoo imaan doona, wamaa sayatii, waxa inoo imaan doona. Wayanqudu lwuduu'a arbacatu ashyaaa. Wayanqudu lwuduu'a, weysada waxaa buriya, waxyaabaha weysada buriya amaba weysadii weyse qabkii macnaha tagsiiya, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Xalay waxaan soo marnay weysada faradyaalkeeda iyo sunnooyinkeeda. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa qofka waxa weyse ka burin kara aslanba. Wuxuu yidhi marka: wayanqudu lwuduu'a, weysada waxyaabaha buriya, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Afar shay ayaa weysada buriso, waa asaalatan, sida asalka. Alawalu, midka ugu horeeya, alkhaariju, waa wax ka soo baxay, min axadi asabiilayni, labadii waddo midkood. Min axadi sabiilayn waxaa weeye labadii waddo midkood, alqubuli, xaggii hore, iyo waduburi, xaggii dambeba. Waxa labadaa waddo midkood ka soo baxa, xagga hore iyo xagga dambeba, ayaa weysada buriya. Waxa asagaa marka ha noqdo wax muctaad ah oo wax loo caada leeyahay ha noqdo, oo sida saxaradii iyo kaadidii muctaadkahayd oon iska wada naqaanay ha noqoto, ama wax aan caado loo lahayn ha noqoto. Maalan dixiri qalalan baa qofka ka soo dhacay, gooryaanka oo kaleeto iyo wixii la mid a, dhiig caadi oo iska qulqulaya. Waxa hadduuba qofka ka soo baxa isagoo weyse qabay, meesha uu ka soo baxayna ay tahay meeshii qofka uu ka kaadinayay iyo meeshuu qofka ka saxaroonaya hadday tahay, weysadiisu way buraysaa, walow waxaas wax iska nadiif oo qallalan baa iska noqdo. Okay, khaarij baa marka la cabiraya u firis. Qofka haddii asaga waxa ay meeshii dambe iyo xaggii horeba haddii asagu wax ka galaan asagoo weyse qabo, weysadiisa ma burayso. Maalan qof baa kaadidii baa ku yara ceshantay, bahalkan beebka la yidhaahdo oo qofka kaadida ka keenaya ayaa qofkii la geliyey asagoo weyse qaba si kaadidiisii ay u soo baxdo. Marka qofkii weysada kama buraysaa la leeyahay, sababtoo ah khaarij baa la shardinaya waxa weysada burinaya. Kan waa daakhil, waa wax la gelinaya asagii, marka weysadii kama burayso. Okay, khaarij baa hadda la cabiray, min qubulin wa duburin buu sheekhu cabiray, qubul iyo dubur. Qofkii haddii kaadidii ku dhigtay ka war, ama meeshii ayada ay istaagtabo ay sharantabo. Dadka qaar hadda waxaa la sameeyaa meelahan kilida hoostooda ama kilida korkeeda ah ayaa la duleeliyaa, markaasaa halkaa waxaa la geliyaa beeb iyo wax baa la geliyaa oo kaadidii iyo saxaradiiba halkaasay soo maraysaaba. Meeshii dhammayd oo saxaradii iyo meeshii kaadidaba ma shaqaynayso. Arrintaas marka weysadii ma burinaysaa mase ma burinayso? Waa masaa'isha cusub oo mucaasirka, alaxkaam almucaasira ayaa la yidhahdaa. Masaa'ishaas wax hore loo arki jiray ma aha. Hadday dhacdo qofkii, Ilaahay ma qadaree, inay kaadidiisii meeshuu ka kaadinayay meeshuu ka saxaroonayay ay shaqayn weydo, culammadu waxay leeyihiin waa saddex mid bay noqonaysaa, saddex axkaam bay yeelanaysaa meesha ayada. Meeshan ayada ah inay marka hore shaqaynaysay oo hadda aysan shaqaynayn, iyo inaysan weligeedba shaqayninba oo iska sharan tahayba, xag allayba ka sharan tahayba. Meeshii kaadida loogu talagalay iyo meeshii saxarada loogu talagalay xag allayba ka sharan tahay, Ilaahayba uguma talagelin qofkan. Iyo inay marka hore shaqayn jirtay oy laakiin hadda un cudur iyo wax ku yimid ay la shaqayn laada. Labadaasaa loo kala qaadaya marka u horraysa. Haddii qofkan meeshii Ilaahay ugu talagalay ay shaqaynaynin, markaas ayada ah meel kasta oo u furan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa u shaqaysiiyo oo maaragtay caloosha ha noqoto ama kilida ha noqoto ama gees ha noqotee, meel allaaliya meeshii asaga u furan ayaa kaadidii iyo saxaradiiba ay u soo maraysaa, soo maaha? Wuu ka istijoonaya qofka asaga, weysadiisu way buraysaa oo sidii xukumkii qubulka iyo duburka ayay yeelanaysaa. Haddii marka hore ay shaqayn jirto laakiin hadda aysan shaqaynin, laba loo kala qaaday haddana. Meeshan ayadaa inay xudunta ka hoosayso, meeshan loo furo qofka inay xudunta ka hoosayso iyo inay ka sarraysa loo kala qaadi.
Hadday xudunta ka hoosayso, meeshaan hoosoo gumeerka qofkii loo furay oo halkaas ay beebkii ka soo maraysa kaadidii saxaradii, qofka asaga ah weysada way ka jabaysaa asagana sidoo kale. Laakiin haddii ka sarrayso xuduntii, meel ka sarraysaa qofkii loo dulaliyey, meeshaasuu ka saxaroonaya oo ka kaadinaya, weysadii kama jabaysaa la leeyahay. Axkaamtaasaa marka meesha ku jirto qofkii haddii saxaradiisii meeshii loogu caada yeeshay qubulkii duburka aysan shaqaynin. Marka waa sidaas ayada. Marka wuxuu yidhi sheekhu: alawalu, midka ugu horreeya, alkhaariju, waa mid ka soo baxa, waa wax ka soo baxa, min axadi sabiilayni, labadii wadda mid ka mid ah midkood wixii ka soo baxa, alqubuli xaggii hore iyo waduburi xaggii dambe. Athaani, midka labaad oo burinaya weysadii, zawaalulcaqli, waa caqliga qofka ka tegey, qofkii oo caqligiisa tagaba, isagoo weyse qabo miirkiisa uu fiyowya ayuu caqligiisa tegay. Caqligu siyaabooyin badan buu ku zuulayaa. Binawmin, hurduu ku zuulay, bisababi nowm, hurdo sababteed buu ku zuulay, aw hayrihi, ama hurdo waxaan ahayn. Maalan wax muskiraad ah ayuu cabbay qofkii, ama asaga ha iskugu kasyeelo ama yuusan iskugu kasyeelin, labadaba. Ilaa nawma mumakinin, mid maaragtay qabadsiiyey maahane, maqcaduhu, asaga maaragtay dabadiisii, min alardi, ardada makansiiye maahane. Qofka haddii uu maaragtay isagoo seexday ayuu si murabbac oo afargeesa, si raggaan u fadhiyaan oo kale ayuu qofka u fariisiiyey, dabadiibuu dhulka ku dhajiyey. Marka qofka hadduu sidaa ku seexdo oo saasay hurdo ooga imaato, waa qof seexday asagoo weyse qabowna saa u seexday, sooma haa, weysadiisi ma jabaysaa la leeyahay. Maxaa yeelay qofkii meeshii kala qaadmaysay buu isku dhejiyey dhab, waa dabadii, marka dhulkiibuuna qabadsiiyey oo meel la dhaqdhaqaaqaysana maaha. Marka qofka asaga marka waa aamin baa la leeyahay meeshaas ayada. Shuruud baa laakiin ku xirno, qofka asaga qof aad u cayilan waa inuusan ahayn, cayil muctaad ah, kii cayilka caadiga ah mehe xaddhaaf ah waa inuusan ahayn, inuu qof aad u caataysanna waa inuusan ahayn. Labadaasaa la shardinayaa. Haddii qofkan aad u caataysan yahay, de meeshiiba lafo unbaa yaallaba, wax hilib ooba meeshii celinayo, xoog u celinaya ma jiro. Haddii qofkan uu qof zaa'id u cayilan yahayna, hadde goor ay soo baxday lama yaqaano, wixii laalaabyo badan inay soo martaa laga yaaba meesha. Taas saasay culammada shardinayaan. Marka waa inuusan labadaas ahayn baa layidhi, qof iska dhexdhexaad oo caadi ah waa inuu yahay qofka asaga. Xadiidkii Abu Hurayra ayaa u daliila oo saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam cishaha markay sugayaan oo maqribka way lulmoon jireen, mana weyse qaadan jirin, maxaa yeelay sidaas murabbaca ayay u fariisan jireen. Saa xadiidkaasaana uu daliil ah. Marka wuxuu yidhi athaani, midka labaad, zawaalulcaqli, caqliga oo zuulo wey, binawmin, bisababi nawmin, hurdo sababteed ku zuulo. Marka hurdadu qofka hadduu si kale u seexdo asagoo weyse qabay, wax ka soo baxay iyo wax kale midna ma kala fahmayo, sababtoo caqligii ma shaqaynayo, indhihii ma shaqaynayaan, dhegihii ma shaqaynayaan, wixii oo dhan oo wax ku kala kasi lahaa ma shaqaynayaan. Hurdadu waa cajaa'ibta Ilahi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu dhexgeliyey. Aw hayrihi, ama wax kale uu ku sarqaamay, uu iska suuxay, ama wax lagu sarqaamo cabay, ama wax si kala ku dhacay, caqligiisii unbaa tegay, adugu way ka buraysaa weysadii. Ilaa nawma mumakinin, mid makansiiyey, mid qabadsiiyey hurdadiis maahane, maqcaduhu, asaga dabadiisii, min alardi, ardada maaragtay makansiiyey. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay, laba bashar oo kulmay weeyaan, rajulin, nin, iyo waa mra'atin, gabar, nin iyo gabar, kabiirayni, waaweyn, ajnabiyeyni, oo ajnabi ah. Madhabtan madhabu Shaafici waxay qabtaa qofka haddii uu taabto laba bashar ay istaabtaan, waa masi, lamsi maaha, waa taabasho. Marka waa lamsi midaan, waa taabashadii weeyaan. Marka waa kulmid, nin iyo naag ayaa istaabtay, ama si kama ha isku taabteena ama si kale ha isku taabteena. Laba shardi, laba ninna iskama burinayaan, laba gabdhoodna iskama burinayaan. Rajulin waa mar'atin buu yiri, waa nin iyo naag, kabiirayna waaweyn, ajnabiyeyni, kala ajnabi ah. Labadaa shardina way kusii xiran yihiin. Kabiirayn marka lagu leeyahay waa in wiilkan iyo gabadhan ay gaareen xad ay wax ishtiheeyaan. Haddii gabadha weli aysan qaan gaarin, weyse kaama jebinayso, taabashada ay taabata kaagama jebinayso. Haddii wiilkii gabadhii uu taabto isagoon weli qaan gaarin, maya. Marka xaddul ishtihaa, xad ay gabadhanna wax ishtihayn karta, wiilkanna wax ishtihayn karo, rabid iyo dareen, xadkaas saasaa la shardinayaa, taasaa la shardinayaa. Marka kabiirayni xadkaas, ajnabiyeyni, kale ajnabi oo maxram iskuma ah, wax ka dhexeeya ma leh. Marka maxramiyadana ama dadka aan weysada kaa jibinaynin, culimmadu waxay ku soo koobaan toddoba nasabka ah Iyo toddoba nuugmada ah iyo afar musaahara oo xididnimo ku imaatay. Meeqay isku noqonaysaa? 7 iyo 7 waa 14. Afar kale haddii loo geeyo waa 18. 18-kaas weyse kaama jibinayaan. Afarna ma guursan kartid, laakiin weyse way kaa jibin. 22daas way marka dadka aysan kuu bannaanin inaad guursato aslanba. Toddobada maxaa waye marka aan tirino oo nasabka? Waa hooyada kow, hooyadii adiga ku dhashay, walaasha adiga kula dhalatay oo hooyada ay dhashay, iyo gabadha adiga aad dhasho, eeddada iyo habaryarta, walaalkaa gabadha uu dhalay, walaashaa gabadha ay dhashay. Toddobadaas waxaa la yidhahdaa waa nasab. Toddobadaasna waxaa la mid ah nuugma haddana. Maalan qofkan haddii hooyadiis intay horey ka dhimatay qof kalete ay nuujisay, qofta ayada ee nuujisay min jihati ummihi sida hooyadiisay kaley noqonaysaa. Ayadana intaasoo kaleeto oo toddobadii nasabkayd baa ayadana xaaraan qofkii ka noqonaysa oo weyse kama jibinayso. Hooyadii adiga ku nuujisay, gabadhii ay dhashay iyo maaragtay gabadhaas ayada ah ay macnaha adiga hooyadii ku nuujisay, gabadhii ay dhashay oo adiga nasabka macnaha nuugmadaas walaal kugulaa, gabadhaas gabadhii la dhalatay gabadhay dhashay, wiilkii la dhashay gabadhu dhalay, gabadhaas eeddadeed, maamadaas macnaha maamadii la dhalatay oo habaryarta iyo aabbahaas caanihiisa aad nuugtay gabadhii la dhalatay oo eeddada iyo gabadhii adiga aad dhashay, adigaas isaga ah. Marka toddobadaasna waa nasab, toddobadaasna waa nuugmadii. 7 iyo 7 marka waa 14. Afarna marka waxay ku imaanaysaa musaahara iyo xididnimay ku imaanaysaa. Afarta xididnimadu ku imaanaysa waxaa weeye gabar dhashay baad soo guursatay, rabiibaa la gabadhaas adiga gurigaaga ku nool oo gabadha adiga xaaskaaga ay dhashay waa rabiibaa la yidhahdaa. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Shardi baa ku xiran inuu gabadhaas hooyadeed ninkaas la aqalgalay. Haddii laakiin intuu meher ku dhacay adoo weli la aqalgelin aad furto gabadhaas, gabadheeda rabiiba lama dhahayo, way kuu bannaanta, waad guursan kartaa, waysena way kaa jibinaysaa. Laakiin shardi waa inuu la aqalgalo binasi alaaya, aayadda lafdigeeda, min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna, aad la aqalgasheen bale. Okay, midaas waa midda u horraysa. Waxaa ku xigo wiilka adiga aad dhashay gabadha uu qabo, sodog baad u tahay marka adiga gabadhaas ayada gabadhaad sodogga u tahay, ayadana waa musaahara iyo xididnimo, kaama jibinayso weyse ayadana, waana abad alaabidiin. Hadduu xataa wiilkaaga ka dhinto ma guursan karta adigu, waa abad alaabidiin. Aabbaha adiga gabadha uu qabo oon hooyada aan ahayn, aaye bay dhahaan ama eeddada waxaad dhahdaanba, taasna ayadana waa musaahara. Adiga aabbaha maamada kale uu qabaan hooyada aan ahayn, ayadana waa tii saddexaad. Waxaa afaraynaya gabadha adiga aad qabto hooyadii dhashay oo adiga sodohdaada ah. Afartaasna waa xididnimo, kaama jibinayso weyso, waana abad alaabidiin, qofka uma bannaananayso xataa. Okay, afartaas marka iyo 14-tii hore la isku dari waa 18. 18-kaas marka weysena kaama jibinayaan, mana guursan kartid, waa abad alaabidiin arrinkooda waa sidaas. Maxramna waa isku noqonayaan, dadkaasoo dhan maxram waa isku noqonayaan. Afarna weyse way kaa jibini laakiin ma guursan kartid, waa in la kala saaraa. Afar weyse way kaa jibini laakiin ma guursan kartid, cillad baa ku xiran, cilladdaas hadday zuusho waad guursan kartaa. Maxaa ka mid ah gabadha adiga aad qabto gabadha la dhalatay oo dumaashidaada ah, weyse way kaa jibin laakiin ma guursan kartid intay gabadhaan walaasheeda adiga aad qabto. Hadday laakiin gabadhaa dhimato, dumaal baa lahaa, waa kaasa, waad guursan kartaa, laakiin weyse way kaa jibin intaad walaasheed qabto. Waxaa la mid ah habaryarteed, taas Qur-aanka ku sheegaya wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Middaan hore oo walaasha ah, laba gabdhood meher laguma qaban karo. Okay, habaryarteedna sidaasoo kaleeto, oo nabiga xadiidkiisii lama jamcin karo gabar iyo habaryarteed iyo gabar iyo eedadeed, labadaasna lagu darayaa, gabar iyo eedadeed iyo gabar iyo habaryarteed. Okay, waa saddex marka meeshaas, gabar iyo habaryarteed Lama jamcin karo. Gabar iyo eedadeedna lama jamcin karo. Gabar iyo walaasheedna lama jamcin karo. Oo saddexdaas weyse way kaa jibin, laakiin ma guursan karti intaad gabadha iyo ayada qabto weli. Midka u dambeeya oo afaraynayo waalmuxsanaatu min annisaa weeyaan, oo aayaddaas lagu sheegay. Aayaddaas xurrimada inta hadda aan soo sheegay way ku wada cadyihin. Waxaa u dambeeya waalmuxsanaatu min annisaa, oo ah qofku gabadhaan waa gabar intaasba maba aha, laakiin qof kalaa qabo, qof kale xaliiladiisa tahay, weyse way kaa jibini, laakiin ma guursan karti. Hadduu laakiin ninkaa ka dhinto ama uu furo, waa gabadhaas muslimaadka ka mid tahay, waa guursan kartaa. Qof kale uu qabo xaliil u tahay oy reer u tahay ma guursan karti, laakiin weyse way kaa jibinaysaa. Afartaasna ma guursan karti, laakiin weyse way kaa jibinaysaa. Marka waa 22daasaa lagu soo koobaa barnaamijkan asaga ah oo ajnabiga iyo waxaan ajnabiga ahayn. Marka ajnabi intaas ajnabi ma aha la leeyahay, wixii ka soo haray baa ajnabi. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullahu: athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay, waa laba bashar oo kulmay, rajulin nin iyo wamra'atin gabar, kuwaasoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni oo kale ajnabi oo maxram aan isku ahayn. Marka shaaficiyadu fii madhabi shaafici ayagu waxay qabaan gabadhaadu weyse way kaa jibin, oo intaan hadda aan tirtirinay kumaanan darin. Shardiga ay daliishanayaanna waxaa weeye inaad guursataaba kuu bannaanba, waadba guursatayba, guursiga aad guursatay bay leeyihin weyse kaaga jibinaysa. Haddii aadan maaragtay aadan guursan lahayn, intaan hadda aan kuu bannaanayn bay geli lahayd. Inaad guursatay baaba cillad abay kuleeyihinba. Waa shardi marka cajaa'ib badan oo laga leexleexan waaye naftirkiisa. Laakiin madaahibta kale waxay qabaan markii aayadaha lala falgalay, maaragtay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baa isku tihiin baa gabadhu waxaa weeye ninkeeda way u bannaan tahay. Waxaa weeye marka wixii ka dhexeeyo calaaqaad ah almawadda waalraxma markii la fiiriyey iyo inuu xadiid kale nabiga ku caddeeyey inay maxram isku yihiin ninkii naagtiisa, siyaabooyinkaas faraha badan bay madaahibta kale saddexda u jamciyeen inaysan ninka naagtiisa ka jibinayn weyso. Laakiin waxay ooga jibinaysa ay tahay jimaac, oo qofka hadduu haweenaydiisii la galmo la sameeyo, galmada unbay weysada ooga buraysaa, ama taabashadu oogama buraysay leeyihiin. Axaadiid kaleeto oo nabiga sala allahu alay slam intuu haweenkiisa mid ka mida dhunkaday oo uu salaada tujiyeyna waa la hayaa. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihin ayagu axaadiidtaas nabigay khaas u yihiin, laakiin nabigu wixii khaas u ah asagaa caddayn jiray. Maalan nabiga sala allahu alay slam in afar naagood wax ka badan uu guursan karo qur-aankaa lagu sheegay, laakiin ragga waa loo sheegay ummadda Nabi Maxamed in afar xaas ka badan aysan guursan karin, khaasaa'isyaa lagu sheegay. Wixii khaas ah nabiga sala alla alay slam asagaa caddayn jiray. Maalan nabiga sala alla alay slam subax ciid ah, ciidul adxa ah, ayaa ciidul adxada shuruuddeeda waxaa ka mid qofka hadduu udxiyo samaynayo inuu marka hore salaadda soo tukado. Markuu salaadda soo tukado ka dambe ayuu gowrici aadayaa. Sidaa darteed baa salaadda ciidul adxada la dedejiyaa, salaada kale ciidulfidrigana la yara daahiyaa. Markaasaa nin saxaabada nabiga ka mid ah ayaa waxar yaroo u joogtay oo qoordheer ah intuu iskaga soo quraacday oo aroornimo iska soo qashay, isagoo udxiyo u niyeysan ayuu nabiga u imaaday oo markaas salaaddii la tukan rabo. Markaasuu nabiga sala alla alay slam, rasuulka ilah waa soo idxiyaystay oo hawsheedii waa soo kala tuurtay. War wax kale ma kuu joogaan buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, oo xoola ah ma kuu joogaan? Maya rasuulka ilaahi, wax kaleoo xoola ah iima joogo oon taas ka ahayn. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, adiga saaka way kaa gudaysaa oo nal cilmi umaadan lahayn masalada, laakiin walan tajzi axadu min ummati, axad ummaddayda ka mid ah ciidda salaada ka hor udxiyo oogama gudayso qof ummaddayda Nabi Maxamed ka mid ah buu nabigu. Laakiin aduu saaka maadaama cilmigeeda iyo aad jaahil ka ahayd oodna anigana aad ina weydiinin, waan kuu fasaxay buu nabigu sal sl, adigu way kaa gudaysaa. Markii qof ummaddayda ka mid ah oo salaada.